Gurato qalbina laba ruux ma wada qaado, taasoo ka dhigan, ma arkayse, macnihii hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, inaan shaqayn karin. Lafta Gareen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisana inuu wax ka heluu doonayaa. Shuruuddii uu hordhigay iyo heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukuumaddan in la daadiyo, xukuumadda cusub ee la dhisi doono wasiirada wixii Mayland kaga aadan inuu isagu meesha geysto, macnihii A iyo B wasiirada uu qaato, safaaradaha iyo qunsuliyadaha inuu macnihii isagu keensado uu qortana wuu doonayaa. Sariirta sakaraadkaba ha ku dhammaystiree, Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhammeeye. Sidoo kale waxaana uu doonayaa inuu doorasho macnihii gooni ah qabsado, Soomaaliyana uu horseedana wuu doonayaa. Weliba dooq saddexaadaa jira oo idan ogeyn, aan raba inaan idiin sheego. Jamhuuriyad gooniyana inuu ku dhawaaquu rabaa marka ugu dambaysa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay kala dhammaadaan, hadday Soomaali isku toosi weyso, Jamhuuriyadda Mayland ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana meesha ay isku hayaan lamber 1 waxaa weeye ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaal weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadda haddii Xamar uu yimaadana, wuxuu kala mid yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo wax goosi iyo wax gadasho, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddayda hala badbaadiyo uu leeyahay, macnihii ay wax kaga goosanayaan uu la mid yahay mooyaane. Isagu macnihii qorshihiisa ugu dambeeya waxaa weeye macnihii in war anigu dowlad jamhuuriyad gooniyaan ahay sida Somaliland. Marka qodobka hadda Lafta Gareen iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, macnihii Robow iyo Jaamac keliya ma ahan. Macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ballan qaaday. Oo haddii, ma arkayse, macnihii isku shaandhayn la sameeyana, Robow waa la cuni doonaa sida ay u badan tahay xogta aan hayno, si Lafta Gareen loo qanciyo. Warqadda ilaan Xasan baa soo qorqoraaya, laakiin Jaamac 100% ma hubno, balse laakiin isaguna in la tuuro ayaa socota, laakiin inuu joogaayo ayay u badan tahay ahaantaydii, waa haddii isku shaandhayn la samaynayo. Laakiin Robow waa la cuni. Haddii laakiin isku shaandhaynta aan la samaynin oo mooshin ay tagto, de mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo dhanaa la rabaa in lagu daadiyo, madaxweynahana markaasi ceego lagula taago, oo haddii la rabo isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo, isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud afar jeer uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xalay, laba jeer oo ka mid ahna boorso lacaga intuu siiyey uu kitaabka Ilaahay marsiiyey, uu yidhi: "Walaalow, Xamse Cabdi Barre ha la tuuro iyo xukuumaddiisii haddii la doono, laakiin Aadanow, waxaan kaa codsanayaa mooshin hoosgelin ah oo aniga igu socdo oo laygu ridaayo keliya iga ilaali, iga difaac." Aadan Madoobe sidaasaa kitaabullaahi casiis lagu marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasanka isaga nafsadiisaa u baqaaya, macnihii mooshinkii baarlamanka hadduu furmo, waa mooshinkii lagu qaadi lahaa, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in isaga loogu bedelo. Wayna dhacday haddee ogow. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ninka Murursade, markii, ma arkayse, macnihii la dhahay sharciyad baa laga doodayaa, isagoo Dhuusamareeb jooga, Maxamed Mursal daqiiqadii ugu dambeeyey unbuu u gediyey. "Korontada ma iga goosatay? Haa, adigana dowladdii oo dhan aan kaa goostaa," la yidhi. Waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marxaladahan oo kale in la isku futagedin karo, oo hadda ka hor isagoo 200 iyo dhowr ay la joogaan oy u sheegeen berri inuu madaxweyne yahay, Farmaajo markuu la tartamayey, waxaannu garanaynaa 2016-kii Xasan isagoo madoobaaday, oo ma arkaysa awal buu madoobaadaa, laakiin guuldarro madoobaan keentay, isagoo madoobaaday inuu meesha ka cararay, waad u jeedeen. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa saddex jooko. Kow, Robow oo walaalkiisa ah kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo walaalkiisaa kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sababtuu u leeyahayna waxaa weeye, nimankan annagu ma keensan haddaan nahay qowmiyadda Maryland. Wuxuu taagan yahay stateka anaa madaxweyne hadda ka ah, federaalkana Aadan Madoobe ayaa looga dambaynaya, odayga noogu weyn waay. Nimankan kama soo gelin stateka, macnihii nama soo marin annaga. Xasanow, adinka Hawiyaha bannaanka Ka kaxaystay. Marka macnihii magaca annagay naga sitaan, laakiin idinkaa ku shaqaysanaya. Saa awgeed marka macnihii Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, raggan meesha laga saaro. Laakiin dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dhex maraayo waxaa weeye waa Etoobiya waaye. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, meesha laysku hayo waa Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ka hadlay oo yidhi, ma arkayse, macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad, Shabaabna ka daran, haddana shacabka Soomaaliyeed intuu dagaal geliyey markuu u dabamarayay Ankara iyo Adisababa, de ma arkayse, jacayl Etoobiyaan uu qabo uma dabamarin, jacayl qarannimo Soomaaliyeed uma dabamarin. Wuxuu u dabamaray wiilka iyo gabadha Digil iyo Mirifle ee Mayow mayga ku hadlaaya in uu, ma arkayse, baabi'iyo oo gacanta loo geliyo, bacdama Banaadir State wax la yidhaahdo oo hawiyism ah oo Hawiye lagu soo koobay, sida Galmudugta maanta aad taqaanaan iyo Hirshabeellada aad taqaanaan iyo, ma arkaysa, Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay iyo Xamar oo kala bar Digil iyo Mirifle iska leeyahay, ayuu doonayaa Banaadir State inuu ka dhigo dhul Hawiye uu u gooyo. Inta Soomaali ay isugu imaanaysana meeshaanaan madaxweyne ka ahaanayaa, cajaladaasuu jilaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marna heshiisaa lala galay, marna macnihii Etoobiya meeshaan ha ka baxdo, Adisababaa loo dabamaray oo ma arkayse annaga gacanta hana loo geliyo, Yugandhees ha la geeyo. Yugandha marka la geeyana, Yugandha Samaale, ma arkayse, macnihii Hawiye gacanta ha ku dhigo. Isagana tii buu diiday. Waa tii Adisababa warqad uu u qoray uu ku yidhi: Hawiye qori wata dambe Baydhabo kama talin doono, Hawiye qori wata dambe Digil iyo Mirifle ma gumaysan doono, waa simannahay, nin walba deegaankiisuu leeyahy. Schwerpunktiga hadda marka yaalla waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoosaa noogu daran bay dheheen. Marka nimanka Digil iyo Mirifle hadda haddaanu goosanaynana oo aan jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna sida Somaliland, xataa haddaan rabno Etoobiya aan ku darsanaynaa bay dheheen. Soomaali way kala dhaqaaqday. Waa ka hadda Axmed Madoobe maantay Blue Economy heshiis la galay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka caraysan yahay. Ma anigoo taagan ayaad, ma arkaysaa, shirkad Sacuudi Kuweyt ay soo dhex martay, macnihii aad u saxiixaysaa 500 oo milyan dekadda macnihii Baraawe lagu qarash garaynayo oo waddamada Geeska Afrika oo dhan wax uga soo degaayo oo looga dhoofinayo? Oo annagu maraxweyn ma gacan baan ku haynaa? Marka Hawiye haddaan ayaan u talinaynaa, annagaa naloo talinaya. Markaas gabdhaha iyagu qiimo dara yeelanayaan, annagii shaqaale waxaan u noqonaynaa Digil iyo Mirifle, iyagoo hadda shaqaale inoo ah. Sidoo kale macnihii mansabka laysku haayo oo kale oo dadka aan loo sheegin ayaa ah macnihii Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen inay leeyihiin haddii xisbiye la aadaayana dalkan, xisbiyada haddii la aadaayana maraana lagu dhikray, maraana lagu khiyaanay. Markay ugu yar tahay saddex xisbi oo Digil iyo Mirifle keligiis u gaar ah oo federaalka ka diiwaan gashan oo awood badanaan rabnaa, iyo Hawiye oo taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maya. Maxaa laydin ogol yahay ma taqaanaan? Haa, dalka oo dhan saddex xisbiyaan ka rabnaa. Saddexdaasi xisbi ayaa dabakafuul ka ahaanaysaan, oo macnihiisa saddexdaasi marka lasoo koobana uu yahay hal xisbi. Saddexda marka lasoo koobo hal xisbi oo Hawiye wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waay.